Waxaa maanta magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar lagu dhagax dhigay waddo la saarayo laami, taasoo qayb ka ah horumarinta waddooyinka ku yaala gudaha xaafadaha Qardho. Waxaana dhagaxdhigga waddada ka qayb galay maamulka degmada, maamulka gobolka, nabadoono iyo waxgarad. Gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo oo ka hadlay dhagaxdhigga waddada ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa, saa la socotaanba, jidka Layndheere oo waagii hore Qaran la ohan jiray Allay Baday. Allay Baday baa la ohan jiray. Waxaa loo ohan jiray wuxuu ahaa jidkii main roadka ahaa oo magaaladu ka camirayd buu ahaa, meelaha loo aado bay ahayd baarka. Marka maanta nasiib waxaanu helnay inay ka mid noqoto toddobada waddo oo laga hergelinayo sanadka 2014-ka ka dhammaanaya Qardho, inay ka mid noqoto bay nasiib u heshay. Marka Ilaah idankiis waxaan rajaynaynaa waddada wax badan oo faa'iidaa bay leedahay. Waxaan u baahan nahay waddada in la dhaqaaleeyo, saddex siyood loo dhaqaaleeyo. Baabuurta waxaan leenahay waddada mara waa meesha ugu jaam badan weeye, khaasaan baabuurta soolka iyo miyiga xaggiisa hadda. Waxaan leenahay hala ilaaliyo waddada, hala dhowr inta laga shaqeyn. Waddooyinka waxay ka mid tahay waddooyinka JPLG-ga, dowladaha hoose iyo dowladda dhexe iyo qolye J la yidhahdo muxuu ahay, la yidhahdo muxuu ahay, joint program baa la isku yidhahdaa, macanaga baa ka wada qayb gallaa. Idinku waxaad tihiin dadka wax ka bixiyey baa tihiin waddooyinkan. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa. Layndheera maanta waa la dhex dhigay, wax caqabada ma jiraan. Waxaa rabaa dadka walaalaha oo laga soo calaamadiyey guryaha laga soo calaamadiyey iyo meelaha buqcadaha dadka guryaha laga calaamadiyey inay dhaqso u furtaan. Waa ku celinaynaa dadka waxa weeye calaamadaha oo ku dhacday oo guryahooda la calaamadiyey, wanaag bay u taraysaa, sharaf bay u taraysaa. Waxaa la rabaa in wakhtiga ugu dhaqsaha badan oo berilaasaa dambe ay guryahooda ka urursadaan oo ay furaan si waddada ay u bilaabato. Waddada bilaabanaysa maanta, bilaabanaysa, dhagax baan dhignay, intaan la soo gaarin meel kasta waxay ha dhamaysato insha Allahu tacaala. Waddada xiriirka laga ilaaliyo, biyaha laga ilaaliyo, nadaafadda laga ilaaliyo, ha lala shaqeeyo dadka shaqaynaya, kameriyaasha shaqaynaya, tusa inay idinka idin shaqaynayaan.
Gudoomiyaha degmada ayaa waxa uu sidoo kale calaamado ku dhuftay qaar ka mid ah guryaha iyo dardiimada laga dhiso guryaha hortooda iyo goobo ganacsi, kuwaasoo la burburinayo si waddada cusub ee laamiga ah loogu helo waddo ku filan. Waddadan ayaa waxa ay ka mid tahay toddoba waddo oo laami ah oo la doonayo in dhammaadka sanadkan dhismahooda lasoo gebagabeeyo, waxaana uu dherarkeedu gaaraya ku dhowaad 1 kilomitir. Wadada Leendheere oo ah waddada laamiga la saarayo ayaa ah waddada ugu mashquulka badan magaalada Qardho. Hagaajinta waddooyinka iyo saarista laamiga ayaa qayb waxa ay ka yihiin barnaamijka horumarinta degmooyinka, iyaga oo la kaashanayo barnaamijka JPLG, Joint Program on Local Governance, oo ay ku midoobeen dowladaha hoose, wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. Daawud Maxamed Xasan, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.